Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu kala goynayo waxaa weeye in yaro common aan iska siinayaa.
War Hawiyo, nacalaa shaydaan ku yahay. War miyaan laidii jabi jirin? War gun ha nagu noqonina loo jabay. War sida noo dhaama.
Waar aamu, ooyinta laxanan kuu saarnay, si fiican u barooro horta adigu.
Bahdilka iyo sanadka dhibaatadu meeshay nala maraysa waxay maraysaa Hawiye inay sidii nagu ciyaaraan, sidii boombali ama mulaci mulac ruudaxashoo kale inay nagu ciyaaraan.
Hawiyow madadguunaatiin oo jaani nagu helay. Wariya waayahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tusiyey inuu Xasan Sheekh maanta kala goynayo Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu horeba u kala goonaa. Isla isaga ayaana hee afkiisa inooga sheegaye, dhegaysta.
Waxa weeye laga soo bilaabo teeramkiisii ugu horreeyey ee uu madaxweyne hore ahaa, shirkii ka dhacay Turkiga, waxa weeye waddanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, 1960gii bay independent qaateen labadii gobol ee la dhihi jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland. Waxay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Fariid fariid dhalay oo faraha farax suba ku leh. Waayahay, meel fog baana ku geyn. Ninkan baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda ayuu sidan ka leeyahay, waa labka Isaaqa.
Bal su'aal baan golaha weydiinayaa: yaa Somaliland dowlad goboleed u aqoonsan? Yaa ii sheegi kara? Iyaduna iskuma taqaano. Aniga xaggan joogaano ma aqaano, idinkuna uma taqaanaan. Walaalayaal, aynu ka gaabsanno. Dowlad goboleed kuma jooga, anugu 4.5 baan ku joogaa, anuu Dir baan ku joogaa. Ha khaldamin ha.
Ii kaadayaa uga caliye. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin rageed nin rageed dhalay baa tahay. Ninka ragga ee nin rageed la yidhaahdaa waa ninka wuxuu kugula joogay xaqiiqadaa kuu sheegaya, laakiin waxaa tahay shaksi ay taasi u raacdo munaafaqnimo xidhan koofarka Soomaalinimo, laakiinse daaroodiisankiisa wata. Waa dhaafay heerkii Hawiye shalay markuu nin madaxweyne Hawiye ahi salaan laga soo dhigan jiray ragga Hawiye ee loo fuuli jiray. Waa dhaafay. Maanta Hawiye garab iyo gaashaanba Xasan Sheekh Maxamuud waa u yihiin. Haddaad si kasta dhahdana kaama yeelayaan. Kaalay ku akri Qur-aan haddaba dee lagu fahan ninkii fali jiray ee falka dhigi jiray oo falkaagii la fahan. Awow, waayahay, ninkan inuu munaafiqii sida 1001-ga jeer u kala hadlaayo ayaan ku tusinayaa. Muuqaalkani like saar fadlan, muuqaalkani like saar si uu gaadho saaxiibo adigoo kale ah, siina share gare halkii lagu talagelinay gee. Munaafaqnimada dadkani maalinba maalinta kasan dambayso ay soo baxaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waayahay, qiil wuxuu ka dhiganayaa oo uu maanta leeyahay dadkaasi waa hal qabiil. Waa markaad nacdo qabaa'il sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo kaa xiliya kuusan oo raganimo iyagu ay cadkooda ku dhacsadaan leh oo xataa meydkooda dooligu ka cararo. Markay rag noocaasaad nacdo aad cuqdad u qaado, adeer aduunbaa heehaabi, hawadaasumaad ku dhex heehaabi. Waa kale ila dhegeyso bal wuxuu ku andacoonayo Xasan Sheekh ku eedeynaya maanta inuu Soomaaliya Somaliland kala goynayo.
Marka waxa weeye waqooyiga Soomaaliya qabaa'il baa dega. Qabaa'ilka dega waxa weeye hal qabiil baa wuxuu la baxay magacii mustacmarka ee ahaa British Somaliland, isagoo ku doodaya waxaanu nahay dowlad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dhihin teramkiisii hore waxaad tihiin hal qabiil oo ka tirsan qabaa'ilka waqooyiga Soomaaliya, laakiin wuxuu raacay oo uu karalgareeyey inuu wadahadalkii uu yani yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. That means marka halkaas waxay ku tusaysaa in laba Soomaaliya uu maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalargareeyey inay jiraan.
Walaal, Xasan Sheekh munaafiq ma aha. Laa ilaha illa Maxamed rasul. Warde Xasan Sheekh munaafiq adoo kalaa ma aha. Waa nin hadduu ku dilayana kulanay war waan ku dilayaa, hadduu ku daynayna kule waan ku daynayaa. Waa nin intaaba laga heli karaya agtiisa, balse adigu iyo inta kula mid kaabaad matashay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya laba waddo kala noqoto ka dhimanaya. Waa adigoo munaafaqada nin wada. Geeridiina inaad geeridiinuna waa Somaliland oo la aqoonsado. Wallaahi bilaahi, waxaan ka boqonayaa dadkani inay geeri dhammaantoodba ay ka wada boodo inay hal sikin, hal maalin, hal daqiiqo, hal saac inay ka wada boodaan ka baqanayaa baanu maalinta Somaliland la aqoonsado. Wallaahi bilaahi, cudur ay u qabaan darteed. Waayahay, wareedhe, siduu hal qabiil ku yeeshaa? Baltaada baan kuu raacee.
Wajaale, xadka Etoobiya oo Wajaale ah, ilaa maa iyo xadka Jabuuti oo xaggaa iyo Looyacdaa, ilaa maa iyo xadka maamul goboleedka Puntland oo xaggaa Yoocada, waxaasoo dhul ah siduu hal qabaalu yeeshaa, waxaasoo gobolo ah siduu hal qabaalu yeeshaa. Haddaan taadaba kuu raaco, haddaad islaanta indhaha le, wallaahi baynay kaa yeelin, sababtoo islaanta indhaha le iyo carruurta iyo cirooluba maanta waa og yihiin in meeshaasi ay Isaaq, Daarood, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye, Ciise, Samaroon intuba inay degan yihiin. Balse aan waan kaa ogolaanayaa Isaaq baa ugu badan beelaha Somaliland degaa, taa waan kaa ogolaanayaa, taa hee waan kaa ogolaan karaa. Laakiinse wallaahi baan kaa ogolaadeen waa hal qabiil Somaliland, habar indhalana kaa ogolaan mayso. Oo maanta Xasan Sheekh meel alla markaad meel aad u martaan weydeen, wax alla waxaad ku dhaliishaan weydeen, ayaad waxaad ku dhaliilaysaan Somaliland buu aqoonsanaya. Isla idinkunbaa haddana afkiina ka sheegaya in Somaliland iyo Soomaaliya inay laba waddan kala ahayd oo iyagu wax isku darsaday misana noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ka reebayaa anuu saxa welibane, wuxuu ka reebayaa saddexdii kale Soomaaliyeed. Saddexdaa iyagu waaba cuneen badda, way liqeenba, macnaha way ilaabeen. Waxay ilaabi leeyihiin waa qoodhan qoodhu kala jirin ee halkani ku nool, oo welibana waa hal qabiile, ma aha qoodhaasoo dhan ma aha. Wallaahi baysan qabaayil kala necbeen, waa Isaaq. Niyo heedhe, reer tolkayo, reer tolkayo, qur-aan saar inoo fura. Wallaahi billahi dadkan waxay nagu arkeen waan garan waayey. War waxaan maxaynu ka cunnay talow? War waxaynu ka cunnay u celiya, waxaanay nagu haystaan u celiya walaalayaal. Waxay reerkan yar iyo weyn Isaaqun laga dhex shidaya maqaaxi hees Isaaqa ay ka dhex shidan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sidoo kale Xasan Sheekh waxay rabaan in iyo beeshiisa Hawiyaba inay ku masabidaan isla mooshinkii ayagoo ka keeneen ninka Cagdheerta Ogaadeenkaa. Dhegayso, waa kuwan ku hoobinaya, ku oynaya ee iska rogaaye. Waa kankii yaraa Kabtajailo ooyin iyo baroor iyo waxaanu kala garan waayey, hataataq la soo fadhiistay xalay toore. Bal ila dhegaysa isna.
Bahdilka iyo sanadka dhibaatadu meeshay nala maraysa waxay maraysaa Hawiye inay sidii nugu ciyaaraan, sidii boombalihii ama mulaci mulac ruudaxashoo kale inay nugu ciyaaraan.
Waar aamu, ooyinta laxanan kuu saarnay, si fiican u barooro horta adigu.
Bahdilka iyo sanadka dhibaatadu meeshay nala maraysa waxay maraysaa Hawiye inay sidii nugu ciyaaraan, sidii boombalihii ama mulaci mulac ruudaxashoo kale inay nugu ciyaaraan.
Hawiyow madad guuraatiin oo jaani nagu helay. Wariyaa kuwa noocaa u barooranaya. Haddaba baroortaasi waa qalbi xaadhasho uu ku qalbi xaadhanaya dadkee. Filimka uu socday waxay ahayd masabidkan cad, waana ereygani.
Laakiin Xamse meesha looga dawgalay iyo cidda rabta inay dishaa idin sheegaya. Xamse waxaa dilaya Hawiyaa dilaya.
Yaahuu, xaggeed ugu nabaysaa reerka? Adigaa reerkaagu rabaa ra-iisul wasaare. Wuxuu arkay reerkiisii iyo Ogaadeenoo naasaha iska garaacayo miidiyaha halkaa reerkiisii welibana lagu eryanayo. Markaasay soo booday, markaasay tidhi: "Hawiyow ayaa ka dambeeye, annaga maaha. Cagdheeray naga jeesta, annaga maahee." Hadda ayagaa haysto, hadduuba mid ilmo ma jidha oo barya culis noqon waayo ra-iisul wasaare, taladayba talahe, talaba ma jidho ay taageen, talaba ma jidho, haddii jidhana ma buuna. Markaa walaalayaal, heedhade idinkaa raba ra-iisul wasaare, waxba Hawiyaha ku xoqanina baa idin degtay. Ogaadeenna waa ogi, Ilaahayna waa ogi, Soomaalina waa ogtay cidda mooshinka wadata ra-iisul wasaarahaasi. Heerka ayaa gaadhsiiyey waa Xasan Sheekh. Meel alla meel ay u maraan markay waayeen iyo wax alla waxay ku dhaliilaan. Sidoo kale waxba way ku darsan waayeen khawaariijta uu sidaa u biraynaayo. Qabayl qabayl waa u diri waayeen halkay Laascaanood oo halkana ay leeyihiin Somaliland baan ka xoreynana aada ka soo hayaan. Si kasta ahaato, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka dato dhamaantiiba saaxiibeen makastaa waa dunida nooshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.